Xaflad ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 500 oo arday oo wax ka baratay iskuulka Alhuda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigayay 444 arday, kuwaasi oo ka qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda iyo qeybta bareefadka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin iyo maamulka iskuulka. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalin bedelatay, waxayna cabireen dareenkooda.
ولد وبنت كل الأم هي ولدتهم الأم. الأم هي جميلة، وهي الأم أجمل الحياة، والأم هي غالية عندنا. الأم تحت أقدام الأمهات. وراح أشكر المعلمين والمعلمات وخاصة الأستاذ.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله.
Haddaba waxaan rabaa khudbadeeda aan ugu magac daray xaqa macalinka inaan ku soo qaato Alustaad Liibaan Jeelaani Cusmaan Ji. Waxaan jeclahay inaan qormadeeda u kala qaado ilaa laba qaybood: inta aan ka aqaan macalinka iyo ujeedka aan u qoray maqaalkan. Macalin Liibaan Jeelaani Cusmaan Ji waa maamulkayga iskuulka faca weyn ee Alhuda. Waxaa jira macalin marka uu arday wax barayo uu arday kasta oo fasalka joogo maqsuud.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waalidiintii kasoo qayb gashay xafladda, waxayna u mahadceliyeen maamulka iskuulka iyo macalimiintii wax soo bartay ardaydani.
Marka waxay la mid tahay dugsiyada gobolka Banaadir dhammaantood oo sida duruufta leh wax ku bara ardayda way mahadsan yihiin, laakiin dugsiga Alhuda si gaar ahaaneed waa mahadsan yahay iyo macallinkiisa, maasha Allah. Iskuulka Alhuda waa iskuulka keliya ee ka qayb qaatay duruufta waalidiinta. Waxaa maanta caddeen u ah macalinka oo maanta barashadeena isugu keena haroosay ardaydaana waxbaraya 12 sano. Waxaad ogaanaysaa meeshaas marka inay tahay iskuulka inaan loo furin in dhaqaalo lagu aruursado ee loo furay in dadka gobolka Banaadir degan lagu taageero.
Macallimiinta ardadii wax ku soo baratay dugsiga Alhuda ee u gudbay macallin ay ka noqdaan oo halkan ka hadlay oo halkan hortayna soo istaagay ayagoo macallimiin ah wax ku soo bartay iskuulka Alhuda. Taas waxaa weeye waa guul weyn oo uu gaaray iskoolka Alhuda. Waxaa weeye tacliinta macallinka markii sidiisaba macallin, qofku markuu macallin yahay, tacliintiisa ma dhunto, way sii kordhaa laakiin ma dhumayso.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay maamulka iskuulka Alhuda, Liibaan Jeelaani Cusmaan, isagoona la dardaarmay ardaydii maanta qalin bedelatay.
Waxaa sii dheer buwaagtii, waxaa sii dheer dharkii, guriga dherigiisa sii dheer. Maanta masaamixi lahayn hadduu Alhuda intaa ku tilaabsan lahaa. Waxay ogaanaysaan meel la buuxo ama goob la buuxo oo keliya waxay ku imaada oo keliya inuu meesha imaan sugan iyo waxbarasho tayo leh inay ka taagan tahay. Haddayna ahaan lahayn cid taagnaan lahayd ama cid joogi lahayd ma jirto. Waan ognahay bini aadan haddaad aad jana aad geliso xataa wuxuu u baahan inaad ku celceliso. Laakiin waxaa ogaanaysaa qofka waalidka ah waxaan arkin uu arkaa, waxaad u jeedin u jeedaa, meelaan u socon u socdaa. Waxaan kaga daarmayaa gaar ahaan ardayda maanta qalinjibinaysa, weliba guud ahaan kuwa form fourka ah. Maxaa dhacay dheh? Waxbarashadu horaa loo sheegay waa bad waaye, badna wax kama dhimaan haddaad wax isu daydo. Laakiin marka hore nimaan ducaysnayn ama duco wax ku barnin cilmigiisa wax u tara ma jiro. Maxaa dhacay dheh? Waladiina uutul cilmi darajaat daata waa maqlaysayn aayad Ilaahay kalaamkiisa ka mid tahay, kuwa Ilaahay wax baray wuxuu siiyey darajo gaar ah. Waxaa jiro qof wax bartay haddana wuxuu bartay maanta aan ku nifcinin. Ibliiska arkaysaan nin wax bartay u ahaa. Ibliis maxaa u keenay? Habaara meesha kaga imaanay soo ma? Ibliis maad erey gaabana Ilahay afkiis ka soo bixiyay. Markaa wax baratid waxaa isku malaysaa oo waalidkaaga markuu ku yidhaahdo ay kan ma ahan, kan waa xaansho, kan waa biyo, waa inaad dhahdaa waalidkaaga aabe macalin waa sax. Markaa xagga tagto haddana usoo laabo, aabe macalin haddaad maskaxda ma fadhisay ereygaa idhahda kan biya idhahda, lakin haddaa ismarkaa dhahdo Anugu ujeeda maa kan idhahaysaa biyo meesha kaga dhamaatay cilmigaaga. Ibliis markii la yidhi Aadam u sujuud, maxaan ugu sujuudaa? Yidhi ani waxaa iga abuurto yidhi Ilaahay meesha hore inuu nuur u rabo, wuxuu yidhi waxaad iga abuurtay naar iga abuurtay. Ereygaasa loo kala bedelay. Maxaa dhacay? Qofka isu day inuu wax yaqaan, haddana qofka waalidkii ka soo horjeesta, waxaa malaynaysaa labada u toosneed ayaa kala dhumaysa, labada erey u toosneed. Waxaan kaga daarmayaa taas guud ahaan waa dareemi karaan, waa ardayda weliba kaas ahaan form 4 ah oo maanta loo gelbinaya iyaga macsalaameynayno. Waxaa meesha fadhiya class 8 fadhiya, waxaa kaloo laga maarmin oo meesha fadhiya dadkii Alhuda ka soo asalmeen. Alhuda insha Allah macadkiiska ma furmin hadduusan private-ka Alhuda aan lahayn. Marka Ilahay aan ka baqno, hadduusan private-ka Alhuda aan lahayn, macadka Alhuda ma furmi lahayn, maantana isma arki lahayn, ismaana kasi lahayn. Marka waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa mudul ninka dhisay ka weyn, mudul ninka dhisay ayaa ka weyn. Ardaydan oo private-ka maanta meesha ugu soo darnay, xafladooda way dhacdaa, laakiin shahaadadooda ma aysan bixin. Taa darteed anigoo farxadna ay tahay, TV-gan inuu gala ay waajib ay noo fiican tahay, iskuulkana YouTube-ka u gala haddana ay magac usii tahay, ayaa waxaan qasbay in hal mar ardada Alhuda oo wada jir ah in halkan Ilaahay qadartiisii ay ku qaataan shahaadooyinkoodii biidni alkariim.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.